Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maqli jirtay "wax badso wax beelay leedahay"? Tii ayaa hadda Maraykanka lugta oo la sii galay, bal asagaa lugta iska tooganaya. Akhbaar cajiib oo la yaable ayaa idinka wadaa. Sidaasoo kale Sacuudiga oo Turkiga ka iibsanaya diyaarado, iyo diyaaradahaasoo la isku khilaafsan yahay, maxaa yeele waxay aad iyo aad u shabahaan kuwii Maraykanka. Shakiya meeshaa ka jira ama soo galay. Iyo isa Sacuudiga, wasaaradda arrimaha gudaha oo iclaaminaysa dadka xajka ama cumrada u imaada iyo yani tallaabooyin lagu sameyn doono ama ciqaab ay la kulmi doonaan haddii. Dabcan Soomaali haddaana intaasi in badan waan soo geli doonaa siday u badan tahay. Trump oo tagi doona sidaas oo kale Sacuudiga iyo taana waan ka hadlaynaa. Aan ku bilowno ama Ghazana waan dabcan ka hadli doonaa, gaar ahaan taleefanada ciidamada Israa'iil ay usoo dirayaan shacabka, arrintaasi khiyaanada ku jirta iyo Xamaas oo arrintaa ka hadlaysa. Aanse ku bilowno halmar Xamaas iyo hadalka cusub ee hadda degdegta ah ee soo dhacaya, oo ah in ay la hadlayso dowladda Urdun oo ay leedahay: "Urdunay, waxaad samaysay waa khalad." Oo maxay samaysay? Isbuucii lasoo dhaafay yaa xusuusta Urdun inay qabatay rag lagu tilmaamay 16 inay yihiin, sanadana ay daba socotay 2021-kii ilaa ay hadirtan, oo ugu dambeyn ay ogaatay, heshayna, kuna qabatay ayagoo guri weyn oo weliba aada u weyn ku dhex samaystay sawaariikhda meelaha laga tuuro iyo sawaariikhdii naftirkooda drone sameeyey, oo haddee howlgal un u dhiman yahay. Raggaasay qabatay. Marka 16-kan qof waxaa lagu tilmaamay inay yihiin madaxdii ereyadaasi ama hooshaa waday, laakiin waxaa ka hoos shaqaynayay 16-kaasi qof dad lagu tilmaamay aday 100 dad ku dhow. Kuwaa naftirkoodan waa ay xaraysay. Xamaas waxay leedahay marka dadkaasi Urdun aad qabatay, horta adiga ka wadan ahaan, Urdun ahaan, shar uma aysan wadin sida aad ku sheegtay, dhibaato ay idinku hayeen ma lahan. Dad waxay ahaayeen ka khiirooday dhibaatada reer Falastiin lagu hayo, arrintaasayna u socdeen. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin si walbay ahaataba, haddiiba Urdun dhexdeeda ay arrintaa ay rabeen inay ka sameeyaan ama ay wax ka tuuraan, taa markiiba Urdun wuxuu gelinaha halis oo ah Israiil inuu ku diro, Israiilna hadda ay beegsato Urdun iyo wixii la midka ah. Marka Urdun sidaasuu u saameynaya. Xamaas way diidanta, waxay leedahay: "La la la la, dadkaasi adinka waxba idinkuma samayn lahayn, dowladdiina umadan lahayn, boqortooyadiina umadan lahayn, anagay noo gargaarayan, shacabkeena u gargaarayan. Marka dadkaas soo daaya" iyo wixii la midka. Xamaas saa dhehaysa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Dhinaca kalena u imaano arrintan shacabkii reer Gaza. Asal ahaan korontada waa ay ka dansan tahay, biyaha waa laga xirtay, waxaa kaloo dabcan loo diiday cuntadii inay u gasho, taleefanada sidaasoo kale, internet sidaasoo kale. Laakiin Israa'iil waxay samaynaysaa dhac inay soo furto taleefanada xilli ay ayada rabto. Maxaa markaa dhacaya markay soo furto? Dad ay ayada markaasi la socoto, ilan dadka taleefanka ay haystaan oo dhan qof walba uu rajisgaraysan yahay, magaciisa, taleefankiisa, da'diisa, ilan ayadaa xukumi jirtay meeshaasi ilaa ay hadeertana daytaha wax walba Gaza galaya, ka baxaya, inta ku nool, inta dhimata, inta dhaawacanta, inta maxaan ku dhalata, aroosyada kulli Dataheedu ku jiraa. Almuhim, qoysas badan ay soo wacday, telefonkaa soo dhacaya. Familkii markay qabtaan waxaa leeyahay: "Hebel, waxaan kaa rabnaa howshaasi, howshaas, howshaas inaad fuliso. Haddii aad fuliso, waxaan ku ballan qaadaynaa waxaas, waxaas inaan ku siino." Ballanqaadyada marka way kala duwan yihiin, waxay isugu jiraan. Kuwana waxaa laleeyahay macnaha amniga lagu siinayo, laguma dilaayo, laguma yani waxyeeleynayo, kada iyo wixii lamidka ah. Qaarna waxaa laleeyahay meel hebel aad tagi doontaa, lacagtaasi ayaa qoladaas ka qaadan doontaa. Qaarna yani intaasoo shay oo kala duwan ayaa loo bandhigaya. Ragga qaar marka ayaa arrintii maadaama loo goodiyey oo la yidhi haddii aad ilan qofka inta loo goodiyo, weliba intaan loo goodin, cafwan, inta lacag loo bandhigo hadduu diido ayaa goodiga markaa u imaanaya. Qofkanna Israa'iil waxay u arkaysaa markaa hoosha inuu furin karo oo kale. Marka hadduu diido, marka maxaa dhacaya? Ereyadaas dhan inay Israa'iil duqayso si loo baqdin geliyo qolada kale ee taleefanka haddii loo soo diro diidi doona. Arrintii marka ayaamahan dhan way socotay, ilan cid ogeed ma lahan. Israa'iil yani hoosheeda iska wadatay. Xamaas arrintii ka war heshay marka, oo rag waxaa laleeyahay ka mid ah ayada oo laakiin Israa'iil aanan ogeyn ayaa xataa lasoo wacay, sidaas akhbaartii ku heshay. Okay, waxay marka Xamaas leedahay arrinta Israa'iil ay bilowday ee ah shacabkan inay argagax geliso oo ay jawaasiis ayada u noqdaan oo ay ku tashkiilayso waxaa noo fuliya, meeshaa taga, yaa jooga fiiriya, macnaha meel hebel gala, oo reer Gaza ay rabta inay isku dirto, ay qoorta isu geliso. Waan la soconnaa. Caalamka waxaan ugu baaqaynaa arrintaa taleefanada ay intay furto ay arrintaa u isticmaalaysa inay joojiyaan. Sidaas u aragtaa qof ka awood badan oo gurigaada xilliguu rabo taleefankiisa furi kara, xiri kara, haddana awood u leh inuu ku duqeeyo, ku dilo, inuu sidaa inta kuu soo waco ku dhaho: "Meeshaasi, meeshaas iisoo fiiri, yaa jooga. Haddaad soo fiiriso aad nala shaqaysan, waan ku daynaynaa, haddii kale waan ku dilaynaa." Macnaha maxaad samayn lahayd? Xamaas marka waxaa xoogaa lagu dhaliilayaa ama ay dadka qaarkiisa leeyihiin dad qaar oo arrintii bakdin ay baqayaan ay sameeyeen ayaa ayadana qabatay oo ay waxyeeshay sidaas oo kale. Intaasaan taan uga gudbaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan ku xijino Trump iyo imaashihiisa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Marka 13-ka ilaa iyo 16-ka May, bisha soo socota, ayuu waddamada isku mari doonaa. Asal ahaan haddaad ogtihiin waxyaalaha uu usoo socdo, lacagaha uu qaadan doono, trillions, trillions. Sacuudiga trillionskeeda horta dhac waa diyaarsan yahay, ka hadal ma lahan. Imaaraadka naftirkiisa sidaasoo kale lasoo warinaya, inkastoo 500 ilaa 600 laleeyahay oo bilyan inay noqoto. Qatar teeda weli lama sheegin, lama oga, laga yaabo trillion inuu yahay, laga yaabo inay 500 yahay iyo wixii la midka. Marka almuhim, lacaga badan inuu daldasho ayuu u imaanaya. Falanqayaashan hadeertaan arrintaasay wadaan. Sidaasoo kale arrin ayaa jirta oo laleeyahay Maraykanka uu ka caraysan yahay, saanuu u socdaa, oo maxay tahay? Sacuudiga ayaamahan waxay u jeesatay inay iibsato diyaaradihii Turkiga. Akinci ayay soo iibsatay oo weliba kala duwan. Yacnihi waxay markaad iibsanaysaa Kaan. Kaan waa maxay? Bal labadan diyaaradood ma kala garan kartaa? Isu fiirisa, isugu egyihiin. Haddaan soo dhaweeyo, midna waa Maraykan, midna Turkiga. Turkiga marka waxaa lagu haystaa tii Maraykanka 100% koobiyeysan. Weliba Maraykankaa sidaa dhahaya. Khubarada Maraykanka waxay leeyihiin macnaha Turkiga waxaan loo aamini karin, waa dad xirfad leh, waa China oo kale. Adiga China iPhonekii iPhone ahaa waddankeeda lagu sameeyey kadaa iska daa, xataa haddii waddanka lagu sameeyo kii oo kale inta kusoo dhigaysa, hal xabo inay hesho un ayaa dabcan ka dhexaysa. Haddii hal xabo oo shay ama baabuurkii ama telefonkii ama computerkii ay sidaa u hesho, automatically way koobiyanaysaa. Khibradiyaa jirta oo ay haystaan, qalabkii ay haystaan kada. Marka Turkiga arrintaasoo sameynaya hadda, sababaha laleeyahay F-35 waa loogu diidan taasaa ka mid ah. Macnaha ma koobiyan karo 100%, laakiin boqolkiiba waxaan leeyahay alaabta qaarkeeda ee gudaha ah looma ogola inuu taabto, ma ahan xataa ka agbaxo, xataa macnaha wax u dhow xataa uu sameeyo lama ogola, laakiin kor ahaan iyo waxyaala qaarkiisa la isu ogol yahaa jirta. Marka tan ayay hadda Sacuudiga rabaan inay iibsadaan oo ay ka iibsadaan Turkiga. Ogow, Maraykanka arrintaasi raalli kama ahan. Bal Maraykanka dealkii Sacuudiga ula lahaa ee diyaaradahan inay iibsadaan ama qalab badan ay ka iibsadaan ayaa meesha ka bixi doona. Meeshaasi intaan Sacuudiga ku jira aanan ka bixin, hal mar arrinta wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay aan ku darno. 50,000 oo riyaal ganaax ah, xarig Iyo musaafirin iyo ka mamnuucid Sacuudi mar dambe inuu lug soo dhigo ayaa lagu sameyn doonaa cid alle ciddii xajka ama cimrada intay timaado hal maalin ku darsata. Arrintii lagu dhowman jiray Sacuudiga macnaha meeshay ka baxda oo kale, haddiiba oo qofkii xataa uu yimaado isagoo ay ka dhacday bahashi, asagoo Sacuudi gudihiisa jooga, waxaa laleeyahay 50,000 xarig, muddo markuu xidhnaado lacagtiina laga qaado ayaa la musaafurinayaa. Waxaa laga yaabaa marka qofkaasi haddii lagu helo dembiga ah inuu ula kac yani u joogay oo viisihiisa markuu ka dhacay sii joogay, haddii la helana waxaa loo qoraa inuunan soo laaban karin, cimrana u imaan karin, xajna u imaan karin. Sharci noocaas oo kale soo saareen. Ugu dambeyn, Maraykanka oo hadda hee lugta iska toogtay, sidee wax badso wax beelay leedahan ku bilowna, soo maahan? Yacni gaaska Maraykanka uu China ka iibiyo ugu yaraan 600 oo bilyan, bilyan mise milyan? Ma bilyan ma noqon karto, milyan inay tahan umalaynaya, cafwan, milyan waa 600 oo milyan ilaa iyo 500 oo milyan, cafwan, waa milyan, 500 ilaa 600 oo milyan ayuu u dhexeeyey sanad walba China gaasoo Maraykanka ka iibsadaa. Okay, waxaa dhacay marka isku dhicii xagga canshuuraha, kan kor u qaaday, kan kor u qaaday, kan kor u qaaday. Yaa bilaabay dagaalkaasi? Maraykankaa bilaabay. Ma China keligiisu ku bilaabmaya? Adduunka dhan ku bilaabay, soo ma? China marka hadda maadaama dowlad weyn ay tahay, dhaqaalo badan ay haysato, ayadana Maraykanka way la ficiltantay oo wuxuu sameeyo wixii oo kale la samaysay. Ugu dambeyn arrin oonan filayn ayaa jug ku dhahday oo ah China waxay samaysay kontraadii gaaska ee 600 oo milyan sanad walba oo Maraykanka ay siin jirtay, ayagana gaas ay ka qaadan jirtay, horta way joojisay. 2026-ka wixii soo dhaafa ama dhaafa dheh ama wixii ka dambeeya Imaaraad ay la xiratay, Imaaraad ay kontraad la saxeexatay, 400 ilaa 600 oo milyan ayay Imaaraadka siin doontaa, Imaaraadkana gaaskii ay ka iibin doontaa China. Arrintaasi yaa ku dhiban? Ma intaasaa? Maya. Waxaa la sheegayaa kontraadyo badan iyo arrimo badan oo China iyo Maraykan ka dhexeeyey inay xataa China kasii fakarayso. Tan marka waa un kow tallaabo koowaad ay qaaday China oo lacagta intaa la egay tirada badan ay uga ceshanayso canshuurihii Maraykanka. Marka iyo dagaalkii China kala dhexeeyey, ma asaa istoogtay mise China u toogtay? Waxa khubaradoo dhan ay isku raacsan yihiin marka waa tanaa: Maraykanka wixii uu sameeyey intooda ugu badan asagay dharbaxda ku dhacaysaa, intooda ugu badan marka la fiiriyo. 5 sano hadda kadib ah, 10 sano hadda kadib waa arrin kale, asaa faa'idi doona, laakiin waaba haddii sida uu raba ay noqoto. Laakiin tan hadda dhacday, waxyaalaha soo socda dhammaan, Maraykanka wax badso wax beel ayaa dabcan ku dhacday, lugtoona iska toogtay. Sidaasaan leeyahay muqulata adiga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albeder Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.